Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Waa inoo iyo caawa iyo Mansil.
Wah wah.
Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani iyo heestii Orodunida Soo Arag. Caawa meesha inoo malana heestii baa laga qaadaya.
Waxaasaa jacayl. Waxaan maqli jiray, yacni gacalis waayii geelba waa isku ololaaye, geedada igeli gacaliso. Yacni ninka saa geedada u gelinaya ama heesta lagu dulqaadayo waa Qamar Suugaani oo mar kale doonaya inuu la midoobo ama uu soo ceshto jacaylkiisii hore Ugbaad Aragsan. Allah iyo cizig, yacni waana gacalo, waa dad qaraabo ah, jacayl iyo gacaltooyana way ka dhaxaysaa. Yacni showga ay ku qaban doonaan magaalada Nairobi ha moogaanin. Talow showgaasi ama bandhig faneedkaasi ma Sarkaasi Dhown buu ka dhici doonaa mise wuxuu ka dhici doonaa KICC, Kenyatta International Convention Center? Labadaa meelood mid ka mid ah ayuu ka dhici doonaa. Ee hamoogaanin gabadhay oo wiilow, hamoogaanin, horay u gaadh, tigidhadan ayaa lagaa dhamaysan. Yacni labadaa ruux ee saa isku dhex galay waa Qamar Suugaani iyo jacaylkiisii hore Ugbaad Aragsan. Yacni hadda ka hor waatay tiri "Orod dunida soo arag", waa tan uu leeyahay. Yacni xalay waa tuu lahaa Manzil. Talow ma waxay igu qaadi doontaa heestii ahayd "Orod dunida soo arag"? Yacni dunida wuu soo arkay, dunida wuu soo arkay waxaa ka mid a Rayaan Bajaaj. Dunida uu soo arkay, yani ay tiri "Orod dunida soo arag oo soo waaye arag", waxaan filayaa inay ka mid ahayd ayaa filayaa Rayaan Bajaaj. Calaa kulli xaal, labada fanaan magaalada Nairobi ayay ku wada sugan yihiin. Ugbaad Aragsan oo dhowaan kasoo laabatay dalka Malaysia, kolley waad arkaysay sida la isku hagaraynayo, sida la isku soo dhaweynayo. Airportka ruuxii ugu horreeyey ee soo dhaweeyey ee ugu taga Qamar Suugaani ayuu ahaa. Talow ma isku soo noqon doonaan mise mihnada iyo fanaannimada iyo fanka, yacni mid kastaba ma wuxuu doonayaa inuu makhaayadiisa midka kale xabo uga dhigto? Taasina waa laga yaabaa, taana waa laga yaabaa. Kolley arrintani yacni fariin waxay u diraysaa ragga iyo dumarka kala tegey, gabdhaha iyo wiilasha isfuray, intay yacni nolosha qayb ka mida yacni soo wadaageen haddana kala tegey ayay fariin u furaysaa. Yacni inaan dhabarka la isku duwin, la isku xanaaqin, gafuurka la isku dhisin, la isa soo dhaweeyo, la sheekaysto, la isla qoslo, la wada cunteeyo ayay ku tusaysaa. Yacni fariin cad, yacni cashir bay u tahay lamaane horay u kala tegay in yacni shaqo ay ka dhaxayn karto, isjeclaan karaan, wada sheekaysan karaan, yacni ay iyagoon jacayl uunan ka dhexaynin haddana inay isku laab furnaan karaan ayay ku tusaysaa. Halka yacni dadkeena badanaa ninka iyo markay gabadha ay kala tagaan oy gafuurka isku taagaanoo ay yacni aysan aada moodaysa inaysan yacni waxbaba ka dhexayn karin. Yacni waxay fanaaniintan soo bandhigeen iyagoon lagaba yaabin inay isku noqonayaan in haddana mihnada ka dhaxaysa ee fanka iyo fanaannimada ah in ay ka wada shaqeeyaan, dadka magaalada u shidaan, isa soo dhaweeyaan. Yacni waxay kutusaysaa yacni in ay shaqo ka dhaxayso, laakiin reernimo iyo cishqi inuusan ka dhexaynin, reernimo iyo cishqi inuunan ka dhexaynin ayay kutusaysaa. Kolley dadka qaar baa xalimooyinka qaar baa soo qorayey Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo isku noqday, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo isguursan rabo, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo Nairobi ku aqalgalaya. War waxaasi waxba kama jiraan. Labadan ruux, labadan fanaan waa laba fanaan isku deegaan kasoo jeeda, isku reera, ilmo adeera, mar yacni reernimo ay dhex martay oo yacni guur dhex maray oo reer wada ahaa oo wada dhaqmayay, kala tegey, kala calaf, yacni kala calaf doontay oo mid kastaba goonidiisa uu calaf u doontay. Calaa kulli xaal, yacni waxa isku keenay jacayl iyo inay isku noqonayaan ma ah. Ha ku dawakhin gabadhay, ha ku dawakhin wiilow, ha ku dawakhin. Waxa isku keenay shaqaa ka dhaxaysa, shaqo ayaa ka dhaxaysa, makhaayadaha ayaa la isku shidanaya. Maadaama shaqada ka dhexaysa ay fan tahay, Qamarna Nairobi sii joogay oo waayadan dambe Nairobi ku sugnaa, Nairobina luqluuq u kala bartay oo god kastoo Nairobi la gala uu yaqaano, in yacni maalmaha uu jooga la isku danaysto, show la wada qabsado, showga wixii kasoo baxa in la dab saaro oo la yacni la qurdumo ayaa lagu heshiiyey. Ee meeshan isku noqosho iyo guur ma yaalaan. Dadka qaar dee waxyaabihii muxuu ahay boolkii weynaa iyo boolkii weynaa bahalkii lagu xidhi jiray sidan ahaa iyo waxyaaba fara badan bay dadku soo xusanaya. Yani markay kala tageen Dagaalkii iyo dacaayadii baraha bulshada ku dhex maray waad xusuusataan in erayo xun la isku isticmaalay oo yacni ay si fiican isku karbaasheen oo la isku fogaaday, waad xusuusataan. Wuxuba waa fan, wuxuba waa fanaan. Yacni fanaaniintu inay ishagarayaan, laabta isgeliyaan, isa soo dhaweeyaan, agtoodu koobka shaahid maalin kasta aad cabayso ayuu ka yahay. Laakiin adigu hadday kula noqotay fanaaniinta isa soo dhaweynaya ee laabta isgelinaya inay wax macnaa ay kula tahay, wax macnaa maha. Qamar iyo Ugbaad Aragsan iskuma noqonayaan, way kala calaf doonteen. Qalan waa muxuu ahaa Qamar Suugaani waa ti uu Rayaan waktiga la qaatay ee wiilka ka dhalay, iyadana calafkeeday gooni u doonatay. Waxa isku keenay iyo soo dhaweynta shaqo unbaa ka dhaxaysa, shaqo unbaa ka dhaxaysa. Adiga hadday kula tahay yani ishaagarayntan iyo isku qosolkan iyo maygan iyo heestan la isla qaaday, hadday kula tahay wax macno samaynaya, iyagu yacni makhaayadda ayay ku shidanayaan, makhaayadda ayay ku shidanayaan. Sida anigaba aan maanta u hadalhayo in loo hadalhayo unbay doonayaan, meel kastana lagu daawado. Xalay waa arkayseen meeshii muxuu ahay Anzal bay joogeen, meelo fara badan bay magaalada intay joogaan ay shidi doonaan. Somali Night, muxuu ahay Kayf Alxabiib, muxuu ahay meeshii Sihaj Nairobi, de waa wada party to party. Yacni kuwa hadda aan soo sheegay waa showyada yaryar ee hordhaca u ah showga weyn ay labada fanaan soo wadaan. Sida ay wararku sheegayaan, showga weyn inuu ka dhici doonaa la sheegaya Sarkazi Dome. Hadduusan ka dhicin, KICC meeshii uu ku qabsaday ninkii muxuu ahaa Iskalaaji, Kenyatta International Convention Center, in ay ku qabsan doonaan ayaa la sheegaya. Calaa kulli xaal, labadaa fanaan inay isku noqdaanna waa suuragal, inayn isku noqonina waa suuragal. Laakiin xaliimooyinkii oo dhan baa ku dawaqay. Qamar iyo muxuu ahaa Ubaad baa isku noqday, Qamar Ubaad baa isku noqday. Oo hadday isku noqdaan xalaal bay isku yihiin, maxaa ku jaba? Hadday isku noqdaan xalaal bay isku yihiin. Iyadana maanta waa garoob, isagana yacni wakaa waa ninka reer la-aanta. Nin raga dee garoob ma noqdeen. Isagana waa ninkaa reer la-aanta ah ee hadda maanta reer ma laha, iyaduna waa garoob. Titlekeedaan siinaynaa, isagana titlekiisa, ma fahanteen? Marka hadday isku noqdaan wax dhiba kuma jabna. Ee adigu ha bumbuuninin, adigu ha bumbuuninin oo yacni waxweeyin ha ka dhig. Way isku noqon karaan. Yacni candha candha barati bay dhihi jireen. Yacni waa laga yaabaa inay isku noqdaan, waa ma kala maarmaan, waa laba qof oo isbartay oo yacni muxuu aha iscawro arkay, inay isku noqdaan suuragal weeye. Laakiin adiga inaad ku mashquusho looma baahna. Laakiin hadda waxa muuqday iyo soo dhaweyntan iyo Nairobi waxa ka socda, shaqo unbaa ilaa hadda, shaqo unbaa la joogaa ilaa hadda, shaqay taagan tahay. Guur iyo waxaa weli lagama hadlin, loomana gudbin. Iyaguna yacni mayna soo boosta garaynin wax guur ku saabsanoo ay noo sareen ama ay noo taabteenna ma jiro. Marka daawadayaal, wixii kasoo kordha waan muxuu ahaaye waan idinla socodsiinaynaa. Hadday arrintu guur isku bedesho, halkan kala socda. Hadday guur isku bedeli weydana, waa sidii aan filayo, shaqo ka dhaxaysa unbaa ka dhaxaysa. Laakiin yacni showga iyo meelaha lagu qaban doono halkan kala socda. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Gacal Tooyo channelka subscribe saara oo ummadda i gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum.